Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilaantii baa kheerta qaaliga magastu gadacaleysa ka joogta walaalkan halwa allow haybadaada, allow sharaftaada, allow Hargeysa ha moognaa, ha moognaa. Ugu dambeyn waxa weeye heestii uu qaaday Liibaan Ilka Case, alfanaan Ilka Case, Liibaan Yare, oo soo geliyay janaalkii Liicaato. Liicaato aad baan u salaamayaa, fanaanka Liibaan Ilka Casena isna aad baan u salaamayaa. Waa laba nin oo talent leh, nin oo youtuber, nin oo fanaan, alfanaan Liibaan Ilka Case. Fanaanka fanaan cusub oo heestii ugu horreysay uu soo qaado, allow haybadaada, allow sharaftaada, Hargeysa yaa moognaan. Wow, horta muuqaal dhadhanaa meesha ku jira oo sida loo soo duubay aanu hadal karayn. Bal muuqaalka intaynanu gaadhinba waxaynu doonaynaa horta in raasha ka wada bixino, hadday muuqaaltay, hadday eriyatay, hadday codtay, haddii muusigtay iyo haddii ay tahay dee hahey qaafiyadda la raacayo iyo inta wax laga eegayaba. Ogsoonow welibana meesha loo heesayaa ciyaar ciyaar maayo, waa Hargeysa, hoygii murtida iyo hooyadii haldoor. Marka hore bariidiyo hambaliyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo ma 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 wataa, ma garanaysaa? Iyo Hargeysa ay hoygii fankaa tahayo, hibada hal abuurku waa aday, waa Hargeysadaas weeye, Hargeysa loo heesaya. Marka mar haddii hoygii fanka loo heesiyo, hees ku socota ay tahay, waa in aad dee dhagaha loogu dhaadhiciyaa, ma garanaysaa? Hees culus weeye. Markaa way ku soconaynaa, bayla daawada.
This is from Bolshawi Beats.
Heesta habka lagu soo galay waa hab slow motion ah oo runtii aadna isku bedelaya iyo music runtii aad u dalandoorinaya oo dalandoori u dhacaya, dalandoori u yeedhaya. Marka Libaana nin aad u jaas badan maaha, moogtay. Marka more small slow motion baa la geliyay aad, laakiin u qurux badan, maasha Allah. Oo ku soconana maadaama des walaaqishtu ay ku yartay dee, magaraysaa? Liibaan Ilka Case, Ilka Case, fanaanka Ilka Case, aad baa kuu salaamay saaxiib, codkaagana waan tijaabin doonaa. Niyo fanaankan Liicata iswegi ilkahaas bay kala duwan yihiin ba, labada ilkaha cascas oo quriga kala duwan yihiin. Rubaa idiin sheegaya, waa Liicata halka taagan oo ilka cascasun oo waradiyada dadka isku meelka maxaa loo yidhahdaa? Qaar bay goraad mid ku eeg baan aragnay iyo dad igu qaldaa jira, wadadku isku eegayniyow ya ay ku soconno Ilka Case.
Gurigeeda hooyada faka keentay hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe.
Hooyada tacliinta inaad tahay heedhe, halkaasaa yara dul istaagayaa, kadibna horeyn uga dhaafaynaa. Waxa weeye hooyada tacliinta marka la leeyahay meel kasta waxbaa lagu tixgeliyaa. Iminka haddii lahado hooyada fanka sugaanta, haddii halkaa la hees ay marto, waa shuur inay ku socoto Hargeysa. Meel kasta waa laga heesaa, Jigjiga waa laga heesaa, de waa iyadaba dee fanaaniin way joogaan, Muqdisho way joogaan, Hargeysa way joogaan, Burco way joogaan, Boorama way joogaan, meel kastaba. Laakiin halkee loo qadariyaa? Waxaa loo qadariyaa haddii fan iyo sugaan noqoto Hargeysa. Tacliin haddaad maqashana halkee loo qadariyaa? Meel kasta dad jaahiliina ma joogaan dee, dad aqoon la Hargeysa jooga, Muqdisho jooga, Burco jooga, Berbera jooga, Puntland jooga, Jabuuti jooga, Kililka Shanaad jooga, meel walba way joogtaa. Marka laakiin yaa loo qadariyaa? Waa Boorama loo qadariyaa, hoyga tacliinta iyo aqoonta, ma garatay? Ee gobolka cagaarana dee waxaa la yidhahdaa taqaanaa bo Gabiiley baa la yidhahdaa, aaggaasa la yidhahdaa, inkastoo galbeed oo dhan uu gobol cagaaran iyo aada u barwaaqaysan yahay. Marka intaas Hargeysa waa uu ku cumaamadun baynu oran karnaa, laakiin intaas waxay ku habboonayd in Boorama, ma garanaysaa, xadhgaas in Boorama galo ay ku yara qurux badnayd, laakiin ani weyn ku qaadanaynaa. Ku socda.
Horaanu ogaaye Hargeysa liicin.
Horaan u ogaa inaad tahay dee macmacaanka isasfuulay, Hargeysay ha liicin, macnaha ha jabin.
Inaad tahay heedhe.
Hee hee hee.
Horaanu ogaaye.
Waa kaase.
Hargeysa liicin.
Ha liicin.
Gurigeeda hooyada faka keentay hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe.
Hee hee hee.
Horaanu ogaaye.
Wakuka.
Hargeysa liicin.
Ha liicin.
Inaad tahay heedhe. Horaanu ogaaye. Hargeysa liicin.
Waayahay, intaasi heesta aad baa loogu soo celceliyey. Intaasi waxay qaadatay muddo ku dhow hal minir ay qaadatay in qaafiyadaas oo qura lagu soo celceliyo, intaa aad loogu soo celceliyo. Marka ma aaraarashaynu ku sheegnaa? Maxaynu ku sheegnaa xagga fanka markaynu ka eegayno? Ma aaraarasha oo lagu aaraaranayaa waa soo noqnoqotay moor Ka waa xoojin, tahkiidin baynu qaadanaynaa. Aynu ku soconno bal.
Horseeda aqoon leh, hogaanshanin doora.
Horseede aqoon leh waa markii labaad ay aqooni soo noqoto. Macnaha marka fanka laga eegayo, horta heesta ereyada cidda samaysaynu eegaynaa. Ereyada waxa sameeyey abwaan Gorgor. Ninkaan magaciisa waa jeclay malaa inaan maqlay, suuragal malaa haddaanay ahayn markii ugu horreysay aan maqlo, waa dhici kartaa. Qaladna yaanu ii fahmin oo dee waa dhici kartaa magaca qofka inaad yara maqasho. Badanaa dadka heesa way ka magac weyn yihiin dadka haddana wax curiya. Marka mar kastana waxaa muhiimadda mudan haddana anoo og cidda wax curiysaa muhiimadda mudan, laakiin dadkani waxay muhiimadda siiyaan fanaanka. Abwaaniintu badanaa way dulman yihiin. Marka waa iska caadi, waa dhibaatada bulshadu aanay garanaynin udub dhaxaadka fanku inuu abwaanka yahay wey. Taas waa halkaas. Haddii aan dib ugu soo noqdo waa hadalkaygiiye, heesta adoo hees tirinaya haddii aad xarafkii mar labaad dib u soo celiso ood qalcaddii dad ka soo baxda qalcaddii kale la arko, xarafyadii aad hore u tiri xarafyo ka mid oo ku jira haddii la arko, macnaheeda ma aha dee inay liidato oo dee tahay. Waxaa la yidhahdaa abwaankaasi wuxuu sabool ka yahay fanka, macnaha suuga ereyada ayuu sabool ka yahay, macnaha suugaantu sabool ka yahay. Garanaysaa? Waa laga yar qurux badan yahay mar idhaahdo cirkuu daa roob buu soo daaya, qaybta dambena idhaahdo waxaad u qurux badantay sidii cirka, haddana qaybta dambe idhaahdo waxaad u nuuraysaa ood u iftiimaysaa ood u dheertood u fog tahay sidii cirka. Dhow jab cirka soo celiyay. Macnaha waxay muujinaysaa inaan sabool ka yaraahay ereyadii oo kale ay yara muujinaysaa. Waa sababta marka abwaanadii hore ereyga ay mar adeegsadaan aanay mar labaad dambe aanay usoo noqon jirin wey. Waa taas wey, waa ka daba geynaya abwaankana, dhib male, waa kugu qaadanay laakiin.
Hantiila dadkaaba inaad isku hayso.
Laa ilaaha illa caalam. Meesha cod iyo laxan baa iskugu tegayniyo. Laxanka yaa saaray? Laxankii Xariir Axmed oo wah wah iyo fanaankan Ilka Casani hore soo heesi jiray waa liicato ka tagay macal muraayada liicato ka soo amaadaan malaynaya, muraayadiisina waa xidhay, laakiin ku qaadanaynaa. Waa shodho liicata filaya. Intaasna waa iga kaftan, waa liicato si fiican baan u garanayaa, laakiin waa la kaftamaya maadaama ilkaha soo casaystay. Ninkii waa garan waayey, si kasta Hargeysa ninkii way u bedeshay. Aynu ku soconno.
Horseeda aqoon leh, hogaanshanin doora, hantiila dadkaaba inaad isku hayso.
Alloo haybadaada, alloo sharaftaada, alloo intaasaa ku xitaa filayaa. Way ku soconaynaa. Codku hadal ma karayo oo markii ugu horreysay uu soo heeso, haddana se boqolaal qof oo fanka kusii jiray buu dhahaa maabeen oran karnaa. Way ku soconaynaa laakiin.
Amigaada allo, horumarkaaga allo, hibadaada ducaan ugu haye, allo isa hagaaji, ducaan ugu haye, allo isa hagaaji.
Ducaan uga hayay allow Hargeysa hagaaji. Hagaajintu maaha dee in meel qasan ay tahay uu leeyahay ilaahow hagaajiye, way hagaagsantahay, allow sii hagaajitay. Wax kastoo qurux badan inay sii qurux badnaadaan qof kasta waa jecel yahay. Marka halkaa wuxuu ka wadaa fanaakeenu Ilka Case Liibaan Ilka Case wuxuu ka wadaa dee horena ogaa inaad hagaagsan tahay, ilaahu sii hagaaji oo hagaagii aan arkayay waan dareemaybe hagaagyo kale kasii badan ay sii gashaa. Ku soco.
Allo amigaada, allo horumarkaaga, allo hibadaada ducaan ugu haye, allo isa hagaaji, ducaan ugu haye, allo isa hagaaji.
Muuqaalka dhadhanka ayaa duubay, muuqaalka ama kamarada waxaa qaatay Idriis Dabcasar. Waaw, editingkana waxaa ula baxay oo jilbaha iyo lugaha isku weydaarsaday oo koob shaah oo kafeeyana oo cabay Farxaan Gaaxnuug. Waxaa soo saaray producerka Dabcasar Media oo isaga halkan aad uga salaamayo. Codka iyo magaranaysa recording iyo faataa dhaqdiga qaybtana waxaa ka qayb qaatay Haynok. Hayo, rag culus baa isugu tegay halka muusiga uu Bulshaawi jilbaha u dhigtay, nin culus oo ballaarno baaxad iyo joog iyo magaranaysa ayaa jilbaha u dhigtay. Waayahay, ninkaas hal ma muusig badna, barnaamijyada Astaan TV buu ka qayb qaataa, mar buu heesaha qaar u fadhiistaa, markaana waxbuu kaga sii daayaa, magaranaysa intan ka hadlaa, dadka qaarna afkay ka hadlaan, dadna halkan ay ka hadlaan, dadna halkan ay ka hadlaan, dadna halkan ay ka hadlaan mooyaane, laakiin meelaan ka hadlaan ma garanayo, idinkaa sheegi doonaa. Waayahay, de maxaa hadhay? Waxba may hadhin be, dee raashkaana bixinaya, idinkuna wada daawanaysa, Like saara dee, kuwa like saarayna waa idinka. Marka nin waliba meel buu ku fiicay. Hadda waa gabagabadii, 4 mirir bay socotaa, 2 mirir baynu raasha ka bixinaa. Meeshani waa seen arkayno, waa hool calankii Somaliland baa la wada xidhan yahay. Dhalinyaro badan baa timi, kor bay u qaadeen, way ciyaarsiinayaan, way boodboodsiinayaan. Kolley waa kilaa hilibgeel baan cunayaa moogti, kuruskiina waa ka dhargay. Dacartaa ku kicinina, hadday dacartu xanuunto oo isbitaal cala la dhigo, dee waxaa la odhanayaa waa la xidhay haddii la doono moogti. Markaa ka daaya dacarta, ha ku luxluxina. Magarasa qof markuu hilibgeel cuno, maraq iyo hilibkaadkaa ku tago, waa la fadhiisiyaa. Taleecaatna biyihii Hargeysa markuu ka dhargay waa yaro kuuskuusma, catuuti buu noqday waa halkii Sharma Boye. Ku fogaan maayo heestan. Codka Leecaato laga filayay codka meesha ka yimi isma laha. Alfanaan Ilka Case Leecaato, kaliya laab saaxib, waa ku wadanaa garee gardarro. Keep going baan ku leedahay, laakiin keep going fanka kuguma liina, ka soo noqo xabaddaa ugu daa. Magaranaysaa xabaddaa waan isxilqaamo, waan iskalifaa, iga dhamaada ku dheh, yaani mar kale kuu dhiibay. Magaranaysaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.